Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug com oo ala daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug com oo alaaba aynu kusoo gudbinayna waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaa kulamo kala duwan kula yeelatay degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer odayaasha waxdhaqameedka, haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan degmada Balidhiig oo ay socdaal ku maraysay. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday uu meel fagaaraha ka hadlay ayaa khudbad ay halkaa ka jeediyeen waxa ay sheegeen inay guud ahaanba ay faramare ka joogaan xisbiga talada haya ee Kulmiya.
Laba madaxweyne Kulmiyaa isbedelay. Bal waxaa eegtaan oo aa indhaha saartaan halka dawladda dhexe, dawladda hoose, halka laynakaga magacaabay ee imaka dawladdeenna hoose joogto. Bal eega, waa kharaabadii aqalka guddoomiyuhu. Aqalka guddoomiyaheennu waa kharaab. Aqalka haddii Ilaahay ka dhigaayo maxkamadda halka lagu sheegay, ma aragteen? Halkaasina waa kharaab. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa dalka marka sidaa waddo waa ka aragteen, waddo ma leh. Waxa laaye waxa dunyada aasaar dawladeed meelay taallo oo kale lama arag. Geediga horta sidaasaa noogu wacan. Marka anigu talaan hayaa, talo waxaan la talinayaa kuwa meelaha taagtaagan ee Kulmiye eegeegaya isle bal Kulmiye hubsada. Weer soo guura, soo guura. Halkii udub buu maray Kulmiya, halkii udub buu maray. Doorashada madaxweynahaanu ka qaadaynaa oo loo codaynayaa laga qaadayaa. Waar soo halkii udub buu maray, soo raaca dadkiina, dadkiina soo raaca oo Waddani, Waddani soo raaca. Sidaasaan idinkula talinayna kuwa meelaha taagtaaganow. Marka waxaannu idiin sheegaynaa Waddani dee waa xusbi weyn, musharaxyuu leeyahay. Halka kan waxaynu doonaynaa inaynu ku ballanno inanta Kubra layaho, Kubra Xasan Maxamuud. Horena waanu ugu ballan qaadnay haddaanu dad islaama nahay, horaanu ugu ballan qaadnay, waannu ku kalsoonnahay, waa soo saaraynaa haddii Ilaahay ka dhigayo. Iyana inaadeer adna sidaa ogow. Xilka kaanu dhiibaa, xilka kaanu dhiibaa way iskala dhaqaaqaa. Xilka kaanu dhiibaa way iskala dhaqaaqaa. Dib inaad u soo dhugato, xilka kaanu dhiibaa way iskala dhaqaaqaa. Kubraay dhaan maatadii ko waa dhama, dhulka ceelal kuma laha. Waddo uu ka soo dhaco gaboor soo maro oo haddii laamayana mabu lahaa. Waxaan kugulaga dardaarmayaa inaad dhaadhicisaa mataanaha, waad guulaysanaysaa. Mataanaha dhaadhici, dheef iyo biyaba keen, dheef iyo biyaba keen. Dhaxalkii ka maqnaa u soo dhici, dhaxalkii ka maqnaa u soo dhici, dhaxalkii ka maqnaa u soo dhici. Intaasaan hadalka ka baxaya, waa salaamantii.
Aad buu u salaaman yahay oday Cali Ismaaciil oo halkan ka jeediyey hadalkiisii. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto. Iminkana mar labaad waxaan ku soo dhowaynayaa hadalkiisa halkan ka odhan doona oday Cabdi Faarax Cadfaaxrigan. Ku soo dhowow.
Sallino. Intaa haddii aan dhaafo, waxaan salaamayaa Kubra Xaaji Xasan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ee labaad taageerayaasha Kubra Xasan Maxamuud Jaamac ee xusbiga Waddani.
Waddani ha jirto, Waddani ha noolaato, talada dalka ha la wareegto. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u dhaafayaa xusbiga Kulmiye. Maalinta naftu labada xawlalmariid joogto inoo yimaadaa. Waxaa jirta gobolka Togdheer iyo degmooyinka uu xukumo wuxuu saaray cunaqabatayn. Soo kamaynaan guurin? Soo kamaynaan guurin? Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa degmada Ballikhayr, degmada Ballikhayr waa wadnaha Somaliland, iyada iyo kuwii la khayriba. Waxaa jooga